Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, markasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoranaya waxaa ka mid ah dowladda federaalk Soomaaliya oo faahfaahisay shirka maanta loo xiray wadooyinka iyo garoonka Muqdisho, dadkii soo abaabulay qaraxyadii Zoobe 2 oo la dilay, xiriirka Xasan Sheekh iyo weliba Maraykanka oo sii xoogeysanaya, iyo dalab cusub oo hordhigay, xaalad cakiran oo ka taagan dhulkii laga xoreeyey maleeshiyada Al-Shabaab. Maxaa dhacay kadib amarkii uu ra-iisul wasaare Xamse kusoo rogay shaqaalaha rayidka ee dowladda federaalk Soomaaliya? Adeeg muhiim ah oo dib loogu soo celiyey deegaanadii laga saaray Al-Shabaab. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 31-ka bisha Janwari 2023. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilaabna war-saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa looga hadlay shirweynaha maanta ka dhacaya gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo ay ka qaybgelayaan wadamada ay ciidamada ka joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Shirkan oo ay martigelinaysa dowladda dhexe ayaa waxaa lagu casuumay wasiirada gaashaandhigga iyo taliyayaasha ciidamada ee dalalka deriska loona yaqaan dalalka safka hore. Qoraalka ka soo baxay dowladda waxaa lagu sheegay in kulanka maanta uu ku bilaabanayo hordhaca, waxaana Soomaaliya ka weelinaya Kenya, Djibouti iyo Itoobiya, waxayna dhinacyadan diyaarinayaan ajandaha shirweynaha oo berri si rasmi ah u furmi doono. Sidoo kale waxaa shirkan oo uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud lagu gorfayn doonaa dhammaystirka howlgallada dib u horeynta haatan ka socda dalka, iskudubriidka taageerada muhiimka ee dalka safka hore iyo iskaashiga dalalkan ee howlgallada ka socda Soomaaliya. Kulankan hordhaca ah ee maanta ayaa waxaa sidoo kale lagu diyaarin doonaa ajandaha shir madaxeedka beri dhacaya oo la filayo natiijada ka soo baxda ay qeexi doonto howlaha baaxad leh ee lagu dhammaystirayo howlgallada militari ee ka dhanka ah argagixisada khawaariijta iyo guud ahaan amniga gobolka. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa maanta sheegay in la dilay inta badan raggii soo abaabulay qaraxyadii Zoobe 2. Wasiir Faarax ayaa ka mid ahaa guddiga ay dowladda Soomaaliya u xil saartay ka jawaabidda musiibadii qaraxyadii Zoobe 2, wuxuuna maanta guddigaasi oo soo bandhigay kirada carruurtii waalidkooda lagu dilay qaraxyadaasi. Ugu yaraan 300 oo carruur ah ayaa la diiwaangeliyey inay ku agoontoobeen ama ku rajoobeen qaraxyadii ay Al-Shabaab ka geysteen isgoyska Zoobe 29-kii bishii Oktoobar 2022-kii. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya ayaa soo bandhigay dhibaatooyin la diiwaangeliyey oo haysta dadka ehelkooda lagu dilay qaraxyadii Zoobe 2. Sidoo kale wasiirku waxa uu agoontii uu la kulmay uga laab qaboojiyey in laga jawaabay qaraxyadii lagu laayay waalidkooda oo ciqaab adag ay ku socoto Al-Shabaab. Ugu yaraan 119 qof ayaa lagu dilay qaraxyadii Zoobe 2. Dadkii halkaas lagu laayay waxa ay u badanaayeen waalidiin xoogsata oo qoysas u soo dareeray, taasi waxay badisay agoonta ama qoysas badan oo noloshu ku adkaatay maadaama la dilay qofkii uu shaqo tegi jiray. Waxaa magaalada Kismaayo shalay shirweyne ku yeeshay qaar ka mid ah waxgaradka dhalinyarada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaali jareerta ah ee ku nool magaalada Kismaayo, caasimadda ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Shirkan waxaa shir gudoominayay Haaruun Xaaji Khamiis oo ah ugaaska beelaha Soomaali jareerta ee ku nool magaalada Kismaayo. Haaruun ayaa waxa uu sheegay in ay diyaar u yihiin in ay dhaqaajiyaan in ay ama ay u dhaqaaqaan deegaanada ay haystaan kooxda Al-Shabaab oo ay ka mid yihiin Jamaame, Kamsuuma, Jilib, Bu'aale, Saakow iyo deegaanada kale ee ka tirsan gobolka maamulka Jubbaland, gaar ahaan gobolada Gedo, Jubbada Hoose iyo weliba Jubbada Dhexe. Haaruun ayaa waxa uu halkaasi ku soo bandhigay dhaqanka iyo weliba sida markaasi ay ugu hiilan yihiin ama ay ugu hanweyn yihiin in ay mar un gacanta dowladda soo gasho deegaanada ay inta badan ay ku nool yihiin dadka Soomaali jareerta ah. Shirkan ayaa imaanaya xilli inta badan gobolada dalka Soomaaliya uu ka socdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, kaas oo hormuud u yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Haaruun ayaa waxa uu u mahadceliyey qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan madaxweynaha Soomaaliya iyo kan Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhanka kale, dab xooggan ayaa waxaa shalay gabaldhici qabsaday qaar ka mid ah xaafadaha xarada qaxootiga ee Xagardheer ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Dabkan ayaa waxaa u qabsaday xaafadda C2 oo ka mid ah xaafadaha isku raranka ah ee xarada qaxootiga ee Xagardheer.
Waxaana dabkaasi ku guryo beelay ilaa qoysas gaaraya ilaa 15 qoys oo guryahooda ku leeday dabkaasi. Dabkan ayaa waxa uu noqonaya dabkii ugu horreeyey ee sanadkan gudihiisa ama sanadkan 2023-ka uu ka kaco xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, gaar ahaan xerada qaxootiga ee Xagardheer. Ma ahan markii ugu horreysay oo dab noocan oo kale uu ka kaco xerada qaxootiga ee Xagardheer, waxaana dabab kala duwan ay ka kaceen xerada qaxootiga Xagardheer. Dabkii ugu weynaan waxa uu kacay 6dii bishii February 2017-kii, kaas oo degay dambas ka dhigay suuqa weyn ee xerada qaxootiga ee Xagardheera. Waxaa dhaqangeli waayey oo dhegaha laga furaystay go'aankii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee laga mamnuucay isbaarooyinka la dhigto gobolka Shabeellaha Dhexe. 25-kii bishii Nofembar sanadkii tegey, kulan ka dhacay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu madaxweyne Xasan Sheekh ugu dhawaaqay go'aan ka dhan ah isbaarooyinka. Madaxweynaha oo halkaas kula shirayey odayaasha dhaqanka beesha degta Shabeellaha Dhexe ayaa yidhi: isbaaro dambe lama dhigi karo, qofkii lagu soo qabtana sharciga ayaa la horgeynayaa ama waa lagu dilaa, cid igala hadli kartana ma jirto qof isbaaro lagu soo qabtay, ayuu yidhi madaxweynaha oo ay la socdeen mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa maalintaasi aad ugu dardaarmay isbaarooyinka maadaama dhulka laga xoreeyey Al-Shabaab, wuxuuna ku guudiyey in awood ciidan uu ku suulin doono isbaarooyinka la dhigto gobolka Shabeellaha Dhexe. Ha yeeshee dhigaha ayaa laga furaystay go'aankii madaxweynaha, waxaana Shabeellaha Dhexe la bilqay isbaarooyin aan horey loo arag, waxaana dhashay walwal ah in gobolkaas iyo Muqdisho ay kala go'aan. Warbaahinta maxalliga ah ayaa soo tubisay dhowr deegaan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo dhowaan laga xoreeyay Al-Shabaab, balse la dhigtay isbaarooyin halkaas oo ay ku xiiran yihiin tobanaan gaadiid ah oo qaar Muqdisho u socday qaarna ka yimid. Telefishinka maxalliga ee Dalsan ayaa soo bandhigay muuqaalka gaadiid badan oo uu xayiran lacago ay weydiisteen rag isbaarooyin dhigtay iyagana iska bixin waayey, kuwaas oo haweeno ku hoyday deegaano ay doonayeen inay safar ku maraan. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo ra'iisul wasaaraha dalka Denmark Mette Frederiksen ayaa gelinkii dambe shalay ku kulmay magaalada Mykolaiv ee ku taala koonfurta Ukraine. Denmark ayaa horey u sheegtay in ay ku caawin doonto Ukraine 19 ka mid ah gantaalaha uu sameeyo dalka Faransiiska. Arrintan ayaa waxaa ay imaanaysaa xilli uu sii daba dheeraaday dagaalka u dhexeeya wadamada Ukraine iyo Ruushka, iyadoo Ruushka uu doonayo in uu xoog ku qabsado gobollo ka mid ah dalka Ukraine sida Donbass oo kale, gobolladaas oo uu doonayo in Ruushka uu ku daro waddankiisa. Sarkaal sare oo u hadlay dalka Iiraan ayaa sheegay in dalka Iiraan iyo Ruushka inay isku xireen hanaanka isgaarsiinta ee bangiyadooda iyo nidaamka kala wareejinta lacagaha si arrintaasi ay gacanta ugu geysato kor u qaadista ganacsiga iyo macaamilka maaliyadeed. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli ay dalalka reer galbeedku ay saareen cunaqabateyn maaliyadeed Iiraan iyo Ruushka tan iyo sanadkii 2018-kii oo ahayd markii uu Maraykanku ka laabtay heshiiskii hubka nukliyeerka ee Iiraan, islamarkaana uu soo celiyey cunaqabateynadii saarna dalkaasi. Waxay Iiraan ka maqnayd nidaamka is-afgarashada ee bangiyada ee loo yaqaano Swift Code, kaas oo xaruntiisu ay tahay Belgium. Nidaamkan ayaa xudun u ah xiriirka iyo is-afgarashada bangiyada caalamka. Xanibaado kuwaas oo la mid ah ayaa sidoo kale laga soo sorgay bangiyada dalka Ruushka tan iyo markii ay weerarka ku qaadeen dalka Ukraine sanadii hore. Gudoomiye ku-xigeenka bangiga dhexe ee Iiraan Mohsen Karimi ayaa sheegay in aanay bangiyada Iiraan u baahnayn nidaamka is-afgarashada ee bangiyada ee Swift marka ay xiriirada maaliyadeed ay isfahmaan bangiyada Ruushka ku yaala. Inkasta oo bangiga dhexe ee Ruushku uu ka gaabsaday inuu ka hadlo heshiiska la saxiixday, haddana Karimi ayaa sheegay in ilaa 700 oo bangi oo Ruushka iyo ilaa iyo 106 bangi oo kale oo laga kala leeyahay dalal 13 waddan oo kala duwan inay ku xiriiri doonaan nidaam gaar ah oo ay lacagaha isugu diri karaan. Intaasaan kusoo afmeer markaad kala socoteen telefishinka SBTV. Inta warkan war lamidaan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa nabadgelyo.